Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabey, su-aalaha igu soo lalaabatay oo ah waalidkeyga sokor ayay qabaan, maxaan siiyaa, maxaa quraac uga dhigaa? Maasha Allah, jawaabtii ayaan wadaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, videoga ilaa dhammaadka daawada insha Allah. Haddaad ka heshiin, please like-taa naga bakhiilina. Asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabey, inta waxaan ku hayaa geedkan ujeedaan. Geedkan aad iyo aad u anfacayaa waalidkaaga, hooya ha ahaato, aaba ha ahaado, hadday sokor qabaan. Geedkan waxaa la yiraahdaa bitter gourd
ama karela aa la dhahaa. Bitter gourd wuxuu u fiican yahay sokorta ayuu dejiyaa, sokorta ayuu dejiyaa. Anaa idin hubo 100%. Geedkana ujeedaan, hooyaday ayaa sokor qabto, waxaan siinayay bil. Maalinkaan ku bilaabayo sokorteeda aaday u kacsaneed, gadaalna aaday usoo degtay, ilaa 6 ay imaaday. Maalinkii aan ku bilaabayana 12 ahayd, way kacsaneed, aadayna u jiraneed. Alxamdulilah, geedkan waan ka helay, waa mahadiyey insha Allah. Adinkana waxaan rajeynaya inaad hooyo ama aabo uga faa-iideysaan subaxdii. Asxaabteyda, subaxii markaan soo kaco, hadda subaxeynoo tahay, waxaan sameeyaa geedkanaan soo qaadaa, waan dhaqaa, kabacdi waan jaraa. Dhexdaa ka bixineysaa waxyaabahaas uu dhexda ka leeyahay, and then markaa ka bixisid waad jarjareysaa. Geedka intee ka helaa waa su-aasha, intee ka helay geedka? Meel kasta waa laga helaa, meel kastana wuu ka baxaa, wadan kasta wuu ka baxaa. Koley haddii uu Soomaali ka bixin waa la keenaa, supermarketyada ayaad ka heleysaan asxaabteeda qaaliga ah. Saanuu noo egyahay, waa sawirka videoga ujeedeen. Qodxa qodxuu leeyahay asaga, cube waa sidii qajaar qajaar camal, laakiin xoogoo qodx qodx camal uu leeyahay. Aada iyo aaduna u fiican yahay asxaabteeda sharafta leh. Sokorta wuu ka dejinayaa waalidka ama qofkii qaba ilmo xataa ha aadan ya, sokorta way soo dhaceysaa, aaduna u fiican yahay insha Allah, laga war doono. Sidoo kale saliidda jirka wuu ka baabi'iyaa, wuuna ku caateynaya. Qofkii caato raadinaya xataa wuu isticmaali karaa, indhahana wuu u fiican yahay. Marka digsiyaa dabka saartay, waxaan kusoo ridayaa bitter gourdkii ama karela. Saasaa ugu soo rideysaa, and then waa dabooleysaa asxaabteyda. Markaa dabooshid wuu soo burayaa. Geeska waxaa ii saaran waxaa waaye mishaari waaye. Mishaaridaasaan ugu talgalay hooyo. Waxaa waaye mishaari laga sameeyey qamadi iyo waxyaabo kale oo maxay eeday brown ah, oona u fiican sokorta. Filfilaa ka buuxdo, filfishan aaday ugu fiican tahay qofka sokorta qabo ya. Marka sokor kuma karinin, wax dhanna kuma karin, cusbo iyo waxaa waaye qamadi shiidan marka iyo waxyaabo kale laisku dardaray. Insha Allah waa idiin soo gelin doonaa sida loo sameeyo asxaabteyda. Kabacdi dabkaan la saaray, waa burtay. Waxna ha ku darin cusbo, wax yar ku dar oo meel dheer ah, laakiin sokor ha uga darin. Saasaa laga rabaa inay ku karto. Kabacdi markay soo karto, caano yaraa ku dareysaa, koobkeeda ugu shubeysaa, wax yaroo malabaa tif ugu siineysaa oon badneyn. Saas ayay ku cabeysaa. Marka insha Allah geeskan waxaa ii saaran biyihii, intan waxaa ii saaran mishaaridii. Waxa kale aan sameyneyna waa idin tusayaa. Subaxdii waxaan siiyo ayaan idinkaga faa-iideynaya insha Allah. Haddaad ka heshiina, duhurkii, casarkii iyo waxyaabahan siiyan waa idiin soo gelin doonaa. Biyihii waa ujeedaan, sidaas ayay u burayaan maasha Allah. Markay buraan waad ka dejineysaa, adii like 3 minute camal ay buraayeen asxaabteyda. Waan kasoo dejiyey maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa waa laba xabo ukun ah, laba xabo ukun ah. Waxaan kusoo dari doono waa
jab yaroo maraq digaag ah oon badnayn aan kusoo darsanaya asxaabteyda. Sidoo kale waxaan gees kusoo jarjartay barbarooniyaal kala nooc ah, jaallo, cagaar iyo guduud, iyo jab yaroo yaanyo ah. Intaas ayaan geeska ku haystaa insha Allah, waan kusoo darayaa, haliila socdo.
Asxaabi, waa ujeediin, waa maraq digaagii, ukuntii bas. Haddana qudaartii idiin sheegaya aan kusoo daraya insha Allah. Yaanyo, barbarooniyaal kala nooca waaye, intaas bis waaye, wax kale kuma soo daraayay. Xataa basal kuma soo daraayay, laakiin waa ku darsan kartaa haddaa u baahan tahay caraf zaa-id asxaabteyda. Marka insha Allah saas ogaada.
Asxaabi, waa ujeedaan alaabtii waa kaasa, waa diyaar. Dabka
Waxaan kasii dejinayaa biyihii. Dabkay saaran yihiin, ilaa 2 daqiiqo way saarnaayeen. Marka waa kasoo dejinaya and then waxaan sii karinayaa ukunta. Insha Allah laga faa-iideysto. Waa kuwaasa, maasha Allah. Like total minutes ay ku karayaan waa 5 daqiiqo. Markay soo buraan kadib 5 daqiiqaa sugeysaa yaa. Marka waa kaas, waan kasoo dejinaya, asxaabteyda sharafta leh. Aada u kulul yahay, haliila socdo. Waa ka, asxaabay, birtiaan dabka soo saartay. Haddana waxaan ku dubayaa ukuntii, insha Allah. Waxyaroo saliidaan ku shubay, waxyaroo saliid ah ayaan ku shubay oo qiyaase, and then ukuntii ayaan kusoo shubanayaa, asxaabteyda. Maasha Allah, waa recipes aada u fudud. Insha Allah laga faa-iideysto. Waa kaasa, kaaliska arag. Waan daboolayaa, asxaabay. 2 daqiiqa camal aa sugaya intay hoos ka kareyso. Kabacdii waa isku soo laabaneynaa markay hoos ka karto. Waa kana, asxaabteyda, waan soo laabtay. Maasha Allah, maasha Allah, qurux ayay noqotay hoos. Insha Allah korna hoosna waa ka guduudinaa. Waa usoo laabtay haddane. Wow, amazing, quruxay kusoo baxday, maasha Allah. Asxaabteyda, quraacda waa soo dhameeyey. Waa kaasaa ukuntii, sidoo kale brown bread, brown slices aan ka wadaa inta ku haystaa. Waa rootiga oo brownka ah oo dadka sokorta qaba loogu talagalay ama dadka inay iscaateeyaan rabo. Aada u fiican yahay, aada iyo aad, maasha Allah. Asxaabteyda, yaanyadaas hadaa rabin waa ka dhaafi kartaa yaa. Alaabtan xataa waxaa loogu talagalay dadka iscaateeyo. Iscaateys hadaa ku jirta, alaabtan ka faa-iideysaan ku dhihi lahaa, waayo qofka iscaateynaya isagana waxaa waaye wuxuu u baahan yahay inuu jirka ka jaro hilibka iyo waxyaabahaas. Hadeen waxyaabo oo simple ah lagugu talagalay inaa cabtid ama cuntid. Marka insha Allah alaabahan dhan qofka iscaateeyana wuu ku jiraa, qofka sokorta qabana wuu aaday u anfaceysaa, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, markuu subaxii ama soo kacdo hooyo ama aabo, waxaad u sameyneysaa biyihii aa idin tusaayey. Kabacdi biyihii cabeysaa, ilaa waxay ku joogeysaa 20 daqiiqo camal intay jirka ka yargalayaan. 20 daqiiqo kadib waxaad siineysaa mishaaridii idin tusaayey. Mishaaridaas oon ka sameeyey waxyaabo dabiici, maxay aheeday, natural ah, maxaan dhahaa, asxaabteeda qaaliga ah. Mishaaridaas waa iska mishaari caadi ah oo qamadi iyo waxyaabahaas laga sameeyey. Biyaha ka bacdi waa ujeediin, quraacdan gadaal ayay ka cunayaan, laakiin biyaha waa inuu cabaa qofka subaxi markuu soo kaco asagoo afkiisa qabo. Ka bacdi 20 daqiiqo uu ku joogaa. 20 daqiiqo kadib mishaarida ayaad soo qabanaysaa, waad siinaysaa mishaarida. Maasha Allah, filfilaa ka buuxda, aadayna u fiican tahay, insha Allah. Caanana way qabtaa, caanaha geela ugu dareysaa. Caanaha geela aada iyo aada u fiican yihiin. Marka mishaarida markay cabto, haddana waxay ku joogeysaa like 30 minute. 30 minute kadib quraacdii ayaa usoo diyaarineysaa. Quraacdaasoo maxay aheeday alaabtaasa ujeediin say jeceshaa. Xataa canjeero waa u sameyn kartaa oo laga sameeyey burka brownka ah. Burka oo maxay aheeday brownka aada ugu fiican yahay qofka sokorta qabo, qofka iscaateynayo, waxyaabo badan badan, caafimaadkan wuu u fiican yahay ya. Marka asxaabteeda sharta, kanaa ugu horeeya, kan kalaa ku xigo. That one is the food, cuntada breakfastkeeda waaye. Intaan dhan waa quraac ya, quraac lala marooyaa, asxaabteeda. Waa kaasaa, intaan ayay isku cuneysaa. Kadib insha Allah lunch time waa idiin soo gelinaya wixii la siin lahaa. Marka asxaabteeda, soo dhawaada, yaa ismartiyeen channelka, channelkiina waaye. Haddaa rabtiin waxyaa cuntooyinka caafimaadka u fiican dhan, commentka hoos igu soo qora, one by one ayaan idinkugu soo gelinaya, insha Allah. Adin kale ayaa lismartiyeenin, maalmahan waad inacdeena, soo yaaca oo maxay daawada videoyaasha, asxaabteeda. Adinkaa waxa idinku ahay, adinka maxay intaan soo gaarsiiyey, aada iyo aada idinkaga mahadcelinaya, insha Allah. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo sida qurux badan ii dhiirigelisaan, ii support garaysaan. Waa idin dadaalayaa, adinkana ila dadaala, asxaabteeda, garab isiiya. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socoteen. Insha Allah ha looga faa-iideeyo waalidiinta cuntooyinka caafimaadka leh, caanaha geelana ha looga faa-iideeyo, insha Allah. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen oo ii dhageysanayseen.
Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.